Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta ugu xiran, waa walaalkiin Brawani Boy. Maanta waxaan soo booqday kaamkan oo lagu magacaabo kaamka Maringuwaay. Sababta iyo hadafka aan u imaadayna waxa uu yahay waxa waaye in aan ogaano dadka meeshan joogo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo in aan riboodkooda aan gaarsiino hay'adaha ay quseyso in ay wax ka qaban, macnaa in ay wax ka qabtaan. Sidoo kale kaamkan wareysi yar aan ku ogaaday waxaa jiro dad, macnaha dad laba qeyb: dad baahi oo hayso iyo dad oo ah dadka baahiyaalka gaarka qabaan ah, macnaha dadka curyaamiinta. Marka intii waxaas kasii dheerna waxaan ii faahfaahin doono wariyeena Abduqaadir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Abdulkadir. Today we visited the refugees people in Barawe, and their camp is called Muriguai Camp in Barawe. It's called Muriguai Camp, and the camp of the commissioner is called Sheikh Musa Ali Adan. So I will ask you some information about the camp because we wanna send these reports to the agencies, those who concern us or those who help us the people. And these people, they need also emergency help. So we are doing as an humanitarian, as a humanity. So this is all we want, and I will ask some information about the camp for the camp commissioner, Sheikh Musa Ali Adan. Inshallah. Soo dhawaaw. Waxaan weydiinayaa kaamkan iyo akhbaaraadkeeda iyo
Akhbaaraadka kaamka, alxamdulilah. Horta kaamkan waa kaam oo degan dad oo barakacyaal hore iyo kuwa cusub oo hadda kusoo biireen. Kuwii hore qaar ka mid ah ayaa wax yar oo maartay oo hay'addan cagti wax yar oo qayb yar oo badneen wax ku siiyeen. Kadib wax kale maanta aniga aan wax ku hayno ma jirto. Kaamkan sidiisiba wax dhaqaale ah dadka masaakiinta oo ku haystaan horta ma jiraan. Nolosha biyo la'aanta, leer la'aan, nidaam xumo, adiga jiif ma haystaan, maacun ma haystaan, wax ay maanta oo alxamdulilah ay dhahaan oo maanta dhibaato ay maanta wax umar ma haystaan, wax ay haystaan male. Dad masaakiin waxaa ku jiraan oo waxyeelo waa ujeedaan sidaa ujeediin, dad uuryaana ku jiro, agoomana ku jiraan, dad xanuunsanoo maanta xanuunkooda aad u daranaa ku jiro oo waana iska arki kartiin. Maaragtay baahadana maanta wax lasoo koobi karo male. Maanta wax dhaqaale ay haystaan male. Hay'addaasa idiin sheegayaa wax yar waxaa ku siisay dadkaasna waaba dhamaatay, waa 3 bilood ee 3 bilood waaba dhamaatayba.
Iyo
Waa iyo musqul, labadan musqul. Inta kaamka dadka badankiisa koob wax ay haystaan male. Marka waxaan weydiisanaynaa hay'adaha caalamka inaan si deg deg ah inay nagu soo gaaraan oo kaamkan Maringuwaay oo masaakiinta oo ku nool, wixii hor u degnaa iyo wixii hadda kusoo barkay oo soo degeenba, inay garab nagu siiyaan insha Allahu tacaala. Intaasaan ku codsaynaa ilaa adankiis.
So this is the commissioner for Sheikh Musa Ali Adan. So he says that they need an emergency help for the all agencies in Somalia or outside of the country or like WP, WHO, WFP. So he says one organization has helped for this camp for a little people, means some people, but the refugees people, they are mostly more people here. There are more people, so they fled from many different towns right now. So he tells us so that they have only two toilets. Laba musqulaa leediin ma?
Leer la'aan waaye, habeenkii mugdi leer la'aan waaye. Marka maamulka degmada iyo hay'adaha waxaan ka codsaynaa in anaga intaas iyo martay noloshii, musqulihii, leerarkii kul inay deg deg nagu soo gaaraan kaamka Maringuwaay, si deg deg xilli gaar inaan lagu ceedaan insha Allah.
So he says even we don't have any lamp here, it is a dark for at night. So people, they sleep for this camp at night, even because it's their home. So he's asking for the commissioner in Barawe help as emergency, and he is asking to the organization, those who concern is this, so to help these people as soon as much as possible, like USAID, UKAID, United Nations, IOM Migration. Right now they have two toilets, which is built the USAID and Cradle and Save Children. So they have that two toilets. One toilet is for male and the other one is for female. So they don't have another thing. Even they don't have furnitures. They are even unable people here. Those who are sickness, illness. So these people really they need an emergency help. And so what we are here is to make or to send our reports to those who concern is, to the organizations. So, and we hope they will respond as soon as much as possible. Then I ask you some question for the elders. Odayaasha Nuur Usmaan Ali. So Baba, soo dhawaaw, adigana waxaa ogtahay noo sheeg. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hay'adaha ay caalamka oo ku daawanayaan in ay kasoo jawaabaan fariinta adiga aad dirto, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa kaam oo Maringuway la yidhaah joognaa. Ilaahay ana keenay. Aniga waxaan jiraa 70 sana jire, 75 sana jire. Waxaan lahaayay qaalo lo' lahaay, eri ma lehayni, geel ma lehayni, lo' lahaay. Loodii Ilaahay amarkiis abaartii jilaal horada dhulka dhaxdi. Hadda maanta waxa ana Rabbiga ilowi hal wiil ay joogta, hal wiil oo lo' ah ay joogta. Buush weligay ma gelin. Waxay keeni buush oo u dhisidii maanta dhibaato ay keensay. Ninkii oo muslim ah, musqul ma leh, gogol ma leh, biyo ma leh, lacag ma leh, wax ilmaha aana loo gado ma leh, rafaada lagu jira. Hay'adda oo muslimiinta ah, intii soo degdeg nagu soo gaarana, hadda Ilaahay agtiisa aan ku rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
So this father, he says, Nur Usman Ali. So this father, he says, me, I had many cows, I had livestock. They all died. Right now I have one only cow. And what caused it to come here is for myself, I don't have anything, he says. I became a poor. But before I had a cow, livestock. So my cows, they all died. So right now only I have one cow. Somali language, they say one whale. So it is one cow. So what caused me to come here is I don't have anything. I don't have to care, money to care for my children. I don't have money to sustain for my family. As a father, he says. So please, we also requesting those who concern is this, help these people as soon as much as possible. This camp is called Mariguai camp in Barawe. So please, these people, they need an emergency help. They don't have any lamp, they don't have any food. Even at night is here is dark. You know, they may some insects. It can, you know, bite it, the people, some dangerous insects. So, inshallah, for our women, we will ask you some question for women. Mugai Muhammad Haweb, that woman will talk for all the team of here.
Mugai Maxamed Habeeb. Amo naga sii adigana wixii warbixin oo aad meesha aad makaamkan Muriguway oo sida aad ku nooshahay noo sheeg. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in oo riboodkaada ay fiirsan doonaan, daawan doonaan hay'adaha ay khuseyso, kuwaasoo caawiyo dadka barakacayaasha. Insha Allah inay gaarto oo si degdegna ugu soo jawaabaan ayaan rajeynaynaa. Adigana fariintaada u reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay salaantii jeclaa idin salaamay. Waxaa deganahay kaamka Mariingubaay oo waxaa ka noolnahay sala ayaa ka noolnahay. Insha Allahu muslimiinta meel al meesha joogtaan inaa noo soo gargaartinaan rabnaa. Maxaa ahayd iyada nal ma haysano, musqul ma haysano, biyo ma haysano. Maxaa ahayd iyada gobolka seexanayna ma haysano. Inaa nii soo gargaartiinaan rabnaa. Kaamkan hal sano iyo dheeraad waa ka noolnahay. Wax noo gargaaro oo hadda maalintan hal maraa aragnay, ilaa intii intaas waa iska joognaa. Inaa noo gargaartiinaan rabnaa. Waana salaamintihiin meel al meeshii joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
So this mother, she says, Mugai Muhammad Abeb, she says that here she lives one year, so no one is helping here except the ACTED has helped some other people. As I get the report, 50 people they helped, like 50 people, but others they didn't get any help. So they are thanking to the ACTED. They are saying thank you for ACTED for the help. But other organizations, they are asking to help, and even all the Muslims people and non-Muslims people, those who help the refugees, to help as soon as much as possible. These people, they need an emergency help really. Why I visited here is to show you the life they live here with these refugees people. They are mothers, they are fathers, they are children. So they all need an emergency help for the all in the world people. Inshallah, we hope as soon as much as possible to get a reply and quick response. This camp is called Muriguwai camp. Inshallah, I will ask you another elder, this father. We will talk some information about here. So, Aabo, soo dhawaaw, magaca?
Cabdi Cabdiraxmaan.
Haye, nolosha meeshaan qaabka ugu nooshahay inoo sheeg iyo waxyaalaha inta aad kala kulanto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaato nii haysato kaamkan oo Maringuway ku noolnahay. Aniga deera ku soo kacay, na weynaanahay oona 90 jir ah, geed hoosteeda joogaa, geedka hoosteeda seexinaa. Waxa ona hubsida mahayo, waxa ona nolol mahayo. Intii ona kaamka on kusoo biirto kulligeeda dhibaato hooglata. Tarbaalka ma haysano, tuboodo biyi ma haysano, nolosha ma haysano. Marka dhibaato hoogla tanii hayta. Ilaahay gargaar askiisii, Ilaahay khayr askiisii, muraadkiin iyo ka adduunya Ilaahay askiisa helo. Inuu ona ni soo gargaartan, gacan nigu qabtano, inuu ona ni fiiriseen aan rabnaa. Ti adduunya ti aakhirab Ilaahay idin gafiyo. Markaan inuu ona ni fiirito, aniga ona hadda isla hadlahay geed hoosteeda fadhiya oo maalin oo hamiin iyo maalin geedka seexina hoosteeda. Dhibaato hooglata dadku ku jirta. Intii kale oo walaalyaalka ah kulligood nin oo nolol haysado ma jiro. Dhibaatadaas Ilaahay niga bii karaa, laakiin inuu nin soo gargaartano, degdeg ni koytano, nin uuna hadda gacan nigu qabado, idinka idin sugahayna, Ilaahay sugayna. Markan inuu una dhibaatada noo Noo biitana rabnaa, ino onay leer nii alaalaytano, ino onay musqul nii alaalaytano, ino onay tarbaalko buubsine nii alaalaytano, ino onay noloshadayno onay ino meel ku ogaatano. Ilaahay tii adduunyo tii aakhira ino onay Ilaahay iskii gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
So this father, he says, "I am old father." Even there are old fathers. He's 17 years old, and this father also is old father. So he says, "I live on trees. I don't have a bed. I don't have a mattress. I don't have a food, water, furniture. My kids, they are hungry. They don't have education, no school, no food, no water, no lamp, so no light. So these people, they need an emergency help. Please, so to everyone, this video is for everyone. So help these refugees people as soon as much as possible if you are able. These people, they actually need an emergency help, an emergency help. They don't have any care. Please and please, to those who concern is for this information, help these people as soon as much as possible. We are recording you for this report is we are sending you this report is we are putting on media, and we are also sending and especially to you, to like WHO, like WFP, like USAID, like UKID. We all sending this report, so we hope they will answer as soon as much as possible. There are many camps in Barawe and many people, those who fled from their hometown and their livestock died. So they don't have anything right now. We hope an emergency help, inshallah. So here there is a mother. She is really sickness. She is sickness right now, and here is her daughter. So hooyo, see waay caafimaadkeediyo?
Waa iska xanuunsan tahay, Ilaahay.
Marka isbitaalaadkanna lacag waay miya?
Haa.
Haye.
Waa iska xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Hadda ma hurdaysaa?
Haa, waa jiiftaa.
So right now, mother, she's sleeping because she is illness. So she's really illness. She can't even stand up. So they need an emergency help. You see their bed is like this. Is this a bed? Maybe you are sleeping a good bed, a good mattress. Joodar fiican aad ku seexanaysid sidaa laga yaabaa oo aad ku seexanaysid sariir fiican. But laakiin halkan waxaa ugu jeedaa, waa ujeedaa geedo laisku xirxiray oo sariir laga sameeyey. Marka si degdeg ah, xitaa waxay khusaysaa tani dadkoo dhan in ay caawinaad ay kasoo bixiyaan. Kaamkaan magaceeda iyo waxeeda dhan waa idiin soo saareynaa meeshaad naga daawanaysaan. Maamadan way xanuunsan tahay, hadda way jiiftaa. Waxaa laga yaabaa xalay dhan inay dhafartay. Information gabadheeda na siisi, maamo xanuunsan waaye aan istaagaynin. So she's sickness, this mother, even she can't stand up. So she needs an emergency health care. So those who are watching this video, to all and especially WHO, this mother, she needs health care. She don't have an health care. She is illness, really very illness, on bed like this mattress. Is this a mattress? No, this is not mattress. So she sleeps this, and this is like their bed. So they don't have good bed, good mattress. They don't have an emergency help they need.
Waa walaasheed miya? Magaca?
Xaawo Maxamed Ibraahim. Ishana eberka ah in lii fiiqo lii caawiyaa rabaa. Khayr Allah idin siiyo.
Oo isha lagu fiiriyo.
Haa.
Oo laga caawiyo.
Ishana eber waaye. Haa. Isha ilaan lii fiiqaa rabaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay wax badan Ilaahay idin siyaadiyo. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ishaan eber waaye, inaa ii fiiqdeenaa rabaa. Ilmahey khayr Allah idin siiyo.
So this mother Haba, she says, "I need surgery for my eyes. I can't see any light for my eyes, and I am sickness with the eyes. I need an health care, an emergency health care to make surgery for her eyes." Mother Haba. So she needs an emergency help. She says, "I need surgery for my eyes." Your eyes maybe is good, but this mother needs surgery, and this is to WHO, World Health Organization, to help this mother and that mother. They are sickness. So this mother needs surgery with eyes. They don't have money to go hospital. They don't have anything. They are refugees people. They come from another town. So need is an emergency help. Inshallah, this is Abdulkadir in Barawe, especially Mariguwai camp in Barawe. And this report, I hope, will reach to all it concerns, and they will respond as quickly as soon as much as possible. Inshallah. Goodbye. Masalama. This is Abdulkadir in Barawe.